Liibaan Axmed Xasan ayaa u muuqda weli mid haysta garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageeradiisa oo dhammaystiran, iyadoo dhanka kalena ay isbahaysi isku dhinaca noqdeen Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor oo ah hadda madaxweynaha jooga ee Galmudug ee la leeyahay xilka si nabad ah kusoo wareeji. Wararkii ugu dambeeyay xanta siyaasadda iyo warar rasmi ah oo kasoo baxaya dhanka madaxtooyada, khilaafkii madaxweynaha ee markaa arrimaha Galmudug ee u dhexeeyey Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse oo isku dhinac ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxyaabihii soo kordhay iyo sidoo kale wararka hadda sheegaya in ugu dambeyn la isku raacay Liibaan Shuluq inuu noqdo hogaamiyaha JSP ee dhanka Galmudug. Waxyaabihii soo kordhay ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan la gareeya, asxaabtiina u sheergareeya. Aynu ku bilowno marka hore wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii soo kordhay. Waxay sheegayaan in weli xaalad kacsanaan ah ay markaa laga dareemayo deegaanada Galmudug iyo madaxtooyada Soomaaliyaba, taasoo la xiriirta qorshaha dowladda ee maamulkaasi, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo si adag la isugu hayo ilaa iyo hadda, walow wararka qaar ay sheegayaan in Liibaan Shuluq la isku raacay inuu hogaamiyo maamulka Galmudug, islamarkaana xisbiga JSP uu tartankaasi ku matalo. Wararka waxa ay tilmaamayaan sidoo kale in haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolka, waa gobolada markaasi dhexe ee dalka, si gaar ah kuwa Galmudug, taasoo keentay cabsi xoogan maadaama ay arrintaasi isku rogi karto gacan ka hadal iyo colaad toosa sidii markaasi ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in amar ay siisay ciidamadii ku sugnaa deegaanada Galmudug ee federaalka ah, kuwaas oo qaarkooda kasoo dhaqaaqay furimaha hore ee dagaalka si ay u gaaraan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan ciidamadii ugu badnaabay inay gaareen. Waxaana ciidamadan qeyb ka mid ah ay joogeen ayaa laleeyahay deegaanada furimaha dagaalka ah. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa laga diray ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo gaaray deegaanada Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa dhankiisa bilaabay urursi ciidan, iyadoo Cadaado ciidamadii ugu badnaa ay isku urursanayaan, iyadoo sidoo kale si gaar ah looga dareemayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka, is urursiga ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran. Dooda ugu weyn ee markaasi taagan ayaa ah qorshaha ay Villa Soomaaliya ku dooneyso in isbeddel loogu sameeyo hogaanka maamulka Galmudug, taas oo keentay kala aragti duwanaan markaasi u dhexeysa labada dhinac, iyada oo sidoo kale mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee kasoo jeeda Galmudug ay kala safteen ama ay la kala safteen labada dhinac. Wararka siyaasadeed iyo xaalka waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan uu doonayo in hogaanka sare ee Galmudug lagu riixo ama loo dhiibo Liibaan Axmed Xasan oo ay Liibaan Shuluq u yaqaanaan, ahna ganacsade caan ah, taas oo qeyb ka ah loolan cusub oo haatan markaasi ka dhex taagan siyaasadda maamulkaas. Taliye ku-xigeenkii hore ee booliska Soomaaliya Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed dhankeeda qoraal ay soo saartay waxaana ay taageero muujisay Axmed Qoorqoor, waxayna sheegtay in ay isku filan yihiin ama uu isku filan yahay haddii dagaal loogu soo qaado madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor dagaal iskaga filan ayay tiri, iyada oo qoraal dheer barteeda markaasi bulshada kusoo qortay. Xiisadan ayaa mid sii ballaaranaysa u muuqata sababa la xiriira in dhammaan siyaasiyiinta reer Galmudug ama beesha Habargidir u dhashay ay la kala safteen dhinacyadan, maadaama ay halka beel kasoo wada jeedaan Liibaan Shuluq, Qoorqoor iyo Mahad Salaad intaba. Mahad Salaad iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Qoorqoor hadda waxaa laleeyahay waa isku dhinac, walow ay horey isku hayeen, haddana hadda waxay noqdeen isku dhinac oo waxa ay heshiis ku yihiin inay isu tanaasulaan labadooda oo midkood uu hogaamiyaha Galmudug noqdo. Waxa uu leeyahay Qoorqoor waa in aan anigu noqdaa hogaamiyaha maamulka Galmudug, haddii kale madaxweyne Xasan xisbiga JSP ha dhisaan Mahad Salaad, anigana isaga ayaan dhisayaa, waana u tanaasulayaa ayuu leeyahay, halka Mahad Salaadna uu intaas oo kale taagan yahay. Labadoodaba waxaa muuqataa in Liibaan Shuluq ay isku bahaysteen inay diidaan oo ay markaasi ka hor istaagaan in uu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee Galmudug, laakiin Liibaan waa nin haystaa hogaanka madaxweyne Xasan ama aragtida madaxweyne Xasan, isagoo kalsooni buuxda ka haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa la marsiin layahay in Qoorqoor ama Mahad Salaad uu midkood Galmudug geeyo. Sidoo kale safka dagaalkan waxaa kusoo biiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna la saftay dhanka Mahad oo leh madaxweyne waa inaad Mahad Salaad dhistaa, waana mid ka mid ah siyaasiyiinta muddada dheer kusoo dhisayay garabkaaga taagnaa, sidoo kalena hadda doonaya ama damcay inuu noqdo hogaanka sare ee Galmudug. Qoorqoorna Waa uu qalmaa, laakiin ra-iisul wasaare Xamse wuxuu si gaar ah u taageersan yahay Mahad Salaad oo ula doonayo xilka ugu sarreeya ee maamulka Galmudug. Waa markii ugu horreysay oo Xamse iyo Xasan ay isku qabsadaan arrimaha maamul goboleedyada, iyadoo markii hore la ogaa in ay aada isugu taageersanaayeen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Galmudug xaalkeeda waa uu sii xumaanayaa, oo saraakiil ciidan oo kasoo baxday dhanka magaalada Xarardheer ayaa gaaray gobolka Galguduud, si gaar ah magaaladiisa Dhuusamareeb. Waxaana kamid ah taliyaha ururka 241aad ee qeybta 21aad, Gaashaanle Cali Faarax ninka loo yaqaano. Waxa uu gudaha u galay ayaa layidhi magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb, waxaana uu kasoo baxay dhanka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, isagoo hadda markaasi diyaar u ah inuu ka garab dagaalamo madaxweyne Xasan ama dowladaba ayaa markuu siisay. Ninkan Liibaan Shuluq ayuu dhisayaa oo ay isku heyb yihiin, sida wararka qaar ay sheegayaan, walow aan la xaqiijin. Haddana waxaa laleeyahay waa saaxiibo dhow oo waxa uu dhisayaa Liibaan Shuluq ee sarkaalkan, iyadoo ciidamada dowladana amar buuxa la siiyey, maadaama ay saraakiisha intooda ugu badan ay markaasi amarka dowladda qaataan marka laga yimaado kuwa dhinaca mucaaradka aada, ee mararka qaar ay dhacdo in saraakiil dhanka mucaaradka ay si toosa ay u aadaan. Xaalka Galmudug halkaas ayuu marayaa, qir iyo qir ayay taagan tahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in wixii dhacayaba ha dhaceen ee la isku raacay in xisbiga JSP uu kalsoonidiisa siiyo Liibaan Shuluq, islamarkaana ninkaas uu tartamo. Sidoo kale waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ah in madaxweynaha markaa lagu qancin waayaba in uu ogolaado in saddexdan musharax ee saameynta leh ay si furan ugu tartamaan Galmudug. Waa Liibaan Shuluq, waa Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor. Qoorqoor waxa uu leeyahay JSP waan ka baxayaa oo magaca xisbi kale ayaan xitaa ku tartamaya, laakiin tartanka waa inuu noqdaa mid furan, islamarkaana waa in aan markaasi kalsooni helaa oo guddiga doorashooyinka, maadaama hadda ay hal dhinac ka raran yihiin, waxa uu leeyahay waa inaan anigu kalsooni buuxda aan helaa. Marka dhinacyada halkaas ayay kala marayaan. Madaxweyne Xasanna waa uu diiday oo wuxuu leeyahay Liibaan Shuluq cid la tartamaysaa ma jirto, taasoo muujinaysa heerka madaxweyne Xasan ee aaminsanaantiisa Liibaan Shuluq oo ah ganacsade reer Galmudug ah, caan ah, islamarkaana madaxweynaha ay aada iskugu dhow yihiin, haddana usoo degarogtay dhanka iyo siyaasadda. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like saar, asxaabtiin share gareeya, subscribe dhe channelkan si aad wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka u hesho.